Munaasabadan oo ujeedkeeda uu ahaa ku dhawaaqidda urur lagu magac daray Ururka Badbaadinta Agoonta iyo Danyarta Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, saraakiil qayb ka ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, siyaasiyiin, waxgarad, cuqaal iyo marti sharaf kale oo madasha lagu casuumay. Qaar ka mid ah saraakiishii madasha ku sugneed oo goobta ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen inay jiraan carruur agoon ah oo ay ka tageen ciidamadii u geeriyooday ee difaaca dalka.
Ciidan asluub ahaan ayagaa kulaa ka soo qaybgeli jira faystooyinka asluubta iyo muxuu ahaye faysta xarumaha waan dhigi jirnay, marna ma hilmaamin. Laakiin Cabdifataax iyo way dadaaleen iyo nimanka la socday iyo gabdho. Hadda gabdho meesha ugama jeedo, laakiin gabdho kalaa soco jira meesha oo nala soco jira, laakiin way imaan doonaan gabdhaha, lagama dhama, waa kuwa waxaa waaye cududda muxuu ahaye xarumaha agoonta waaye.
Maadaama dagaal uu dhacay, dagaal sokeeye oo ku salaysan qabiil iyo qabiil awood lagu raadinayo, maadaama waqtigaas ay kaga habbooneed, maadaama aysan qabiil aaminsanayn, inay intu isu yimaadaan ay la diriraan qabiilka iyo awood qaybsiga beelaha wax lagu raadinayo ee aqoon wax lagu qaybsado. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma sababin, hadda ayay fursad bannaantay.
Annagoo boorkan meesha ku yaallana raacayna kuna darsanayna tii siyaasadda inaan hogaaminaha la rabaa. Qabiil Soomaaliya laga heli ma jirto horta. Marka maxaa idiin diidayaa inaad waddankii hoggaamisaan oo ku hoggaamisaan shalayta wixii laydin soo baray?
Sidoo kale madasha waxaa ka hadlay xubno ka tirsan labada gole ee dowladda. Waxa ay sheegeen mas'uuliyiintii madasha ka hadashay in xilli loo baahnaa lagu dhawaaqay Ururka Badbaadinta Agoonta iyo Danyarta Soomaaliyeed, islamarkaana ay garab taagan yihiin xubnaha labada aqal ee dalka.
Waxaan idinka rabaa inaad u istaagtaan. Runtiisayna ahayd waxyaabaha aan hadda arkayn markaan arko siyaasadda Soomaaliyana. Runtii waa arkaa waxyaabaha dadka maanta runtii dhalinta kacaanka ah oo mas'uuliyadda runtii waddanka lagu aamini karay ka mid yihiin, sababtoo ayagu qabiil ma yaqaanaan.
Oo weli xisbiga laga ilaalinayo inuu qaab qabiilaysano reer hebel xisbigoodii laga leexdo in laga ilaaliyo. Waxaa loo baahan yahay inaan isu duceyno, waxaa loo baahan yahay inaan caloosha iyo qalbiga isku furno. Laakiin haddii aan ku dheganaano reer hebel, wallaahi waana loo yaabaa oo ilmaheenaan loo yaabaa. Anagu waaba tagnay, anigii wixii igu da-ah, idinkan haddaad orfan ahaan jirteen igama yaridiine, bal dib ha laysugu noqdo.
Guddoomiyaha Ururka Badbaadinta Agoonta iyo Danyarta Soomaaliyeed oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay in ujeedka ay u aasaaseen ururkan uu yahay sidii daryeel ay u heli lahaayeen carruurta agoonta ah ee ku sugan guud ahaan geyiga Soomaaliyeed iyo dadka danyarta ah ee ku tabaalaysan gobollada dalka Soomaaliya.
Ka muuqdana waxqabadkiyaa ka mida intaynay naafada ahayd wax badan ay tareen. Maantana projectorka waxaan ku muujinaynay waxqabadkii raggii orfan ee isu tegey oo Faarax Dhaqane Shukri hogaaminayey ay soo qabteen. Ammaan gaar ahaan u celinaynaa, waxaanan leenahay meesha aad joogtaan kuma ekaan doontay, hore u sii socdaan leenahay, wax badan oo kale idiinsii dhiman, waana mahadsantihiin. Abaalkiinana anagu ma gudi karna, Ilaahay agtiisa ka doontaan leenahay. Waxaa kaloo meesha ku jira nin la yidhaahdo Cali Cismaan Sheekh Cali Shareera loo yaqaano, oo guddoomiyaha dadka bannaanka noo jira ah, guddoomiye u ah, isku xiro u ah, wixii tala ahna meeshaas lagu ururiyo, wixii dhaqaale ahna agtiisa lagu ururiyo. Ninkaasna waxaan leenahay Caliyow, ajirkaada annaga ma hayno, laakiin insha Allahu tacaala ducadaan kuu soo badinaynaa, waana mahadsantaan ku leenahay. Waxaa kaloo jira Maxamed Deeq Shaqlane oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, aad waxaan uga xumahay dadku inaysan magacyada aad u wada fahmaynin. Raggeenii waaweynaa waxaana naga dambeeyey ilmo badan oo yar yar ahaan meesha uga soo tagnay. Marka markay weynaadeen way naga qiimo bateen, maasha Allah. Marka waa u hambalyaynaynaa, waxaan leenahay laakiin magaciina haddaan maqalno, shaatiga aan idiin gelinayna ayaa kii qiimaha badnaay oo orfano ah, kaasaan marka insha Allahu tacaala calaamadna waa isku garanaynaa. Waa mahadsantiin. Waxaa ku xiga Siciid Abiib Cabdullaahi oo isagana aan ka dhicin ragga dhaqaalaha bixinayay ka mid ah, suurtagalna ka dhigay in badan oo ka mid ah xafladda intaa inaan soo gaarno.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.